Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si ba'an ayaa loo garaacay maanta. Odagii xaggee ku sugan yahay? Rag iyo ruux meeluu jira ma la yaqaanaa ilaa iyo hadda. Israel waa aamusan tahay, Iiraanna hawsheeda ayay wadataa. Ruushka iyo Qatar waxa ay doonayaan xal diblomaasiyadeed oo deg dega in la gaaro. Labadan dhinac ayaa bilaabay dhinacyada inay marooyin cad u babiyaan, isla markaana ay leeyihiin joojiya dagaalka oo ah la isugu yimaado miiska wadahadalka. Wasiirka dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale hadlay. Pete Hegseth ninka lagu magacaabo waxa uu leeyahay ciidamo dheeraada ayaan u diraynaa gobolka Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa Maraykanku dagaalku inuu kusii cuslaanayo. Dhinaca kale waxa uu leeyahay dagaalkani ma noqon doono mid waqti dheer naga sii qaata oo saameyntiisu ay sii ballaarato. War baan idinkaga hayaa falanqeyn aan ku samayn doono khudbad u jeediyo goordhow ninkaasi odaga ah oo wasiirka wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ku magacaaban. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xaafadda loo yaqaano Daaxiil Januubiya oo ka tirsan Bayruut oo koonfurta ku taalla ayaa duqeymo ba'an ay ka socdaan oo ciidamada Israel ay qaadeen, halkaasi oo lagu beegsaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee ururka la yidhaahdo Xisballah ee waddanka Lebnaan ka tirsan, kuwaasi oo gacan saar la leh dowladda Iiraan aan idhaahde, oo hadda wajahaysa mid ka mid a waqtiyadii ugu adkaa ee dagaalka. Qubrusna waxa ay leedahay Iiraan aniga waddankeenna maaha midda soo duqaysay. Ujeeddada iyo damaca lalahaa waxa uu ahaa nimanka la yidhaahdo Ingiriiska oo saldhig halkan ku leh, kuwaas oo xalay ku dhawaaqay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay ku biirayaan oo ay Maraykanka iyo Israa'il xoojin doonaan si loo badbaadiyo wadamada Carabta ee dhibaatooyinka ba'an ay soo gaareen. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo kuway dhibaatooyin ayaa weli haysta. 19 qof ayaa maanta oo keliya lagu dhaawacay Kuwait, iyadoo calaamad su-aal gelinaysa difaacitaanka Maraykanka ee dagaalkaasi. Khiyaarta ay nala socota ay qodobadaasi ayaan dul mari doonaa, innaga oo eegi doona mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe, saameynta dagaalka halka ay ku dhammaan doonto iyo weliba xiisadan sida loo soo afmeeri doono. Ma dhaba Trump in ay ka go-an tahay wadahadal cusub inuu la furo hogaanka kumeel gaarka ah ee talada wadanka Iiraan la wareegay? Iiraan iyadu mustaqbalkeeda ma inay gantaala tuurta mase miiska wadaxaajoodka waa geli doontaa? Haddii ay gashana ma noqon doontaa wejigabax kale oo ay la kulmayso mar haddii murshidkii ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, ee qudha laga jaray oo la qaarajiyey, iyadoo warar soo baxayana maanta ay leeyihiin xaaskiisii ayaa u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray duqayntii lagu qaaday magaalada Dahraan? Khiyaartay nala socotay, halka aad daawanaysaan waa Barrow Show, channelka cusub ee aan ku dabinayay maalmihii ugu dambeysay taxliilka iyo weliba colaada ka soconaysa gobolka Bariga Dhexe. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Haddii aad YouTube-ka weyn igala socoto, qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaan soo dhigi doonaa linkiga, halkaas ayaad ka raaci kartaa. Facebook haddii aad iga daawanaysana, qoraalka iyo muuqaalka inta udhexaysa ayaan dhigi doonaa linkiga. Kusoo bir YouTube-ka nala socotay. Aan si kooban idinku dulmaro waxaa ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dagaallo culus ayaa galaya maalintii saddexaad oo u dhexeeya ciidamada Maraykanka oo ay garab siinayaan kuwa Israel iyo weliba ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dagaalku waxa uu dhaliyay khasaaro xoog leh oo dhaqaalo maad iyo maadiba isugu jira, sida ay ku warramayaanba ilaha kala duwan ee dagaalkan xogtooda laga soo qaadayo. Ninka ugu sarreeya malafka amniga dalka Iiraanna gacanta ku haya la yidhaahdo Cali Larijani ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu maanta ku sheegay dagaalka inuu noqon doono mid saameyntiisu ay ballaarato, islamarkaana Maraykanku ay la kulmi doonaan tacadiyo iyo dhibaatooyin kale oo xoog leh. Waxa uu yidhi dagaalkan waxa uu ka dhigan yahay mid guud ahaanba mandiqada iyo jiraalkeeda bedeli karaya, waa Bariga Dhexe. Xilli Iiraan ay duqaymo ba'an geysanaysay 48-kii saaca ee ugu dambeeya tan iyo markii ay dagaaladu bilowdeen. Maanta waxaa si ba'an loo weeraray aqalka uu ka taliyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, halkaasi oo gantaalo ay tuureen ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ku dhaceen gudaha gurigiisa, sida ay ku waramayaan telefishinada kala duwan ee Israel ee Channel 12 iyo qaar ka mid a wargeysyada kala duwan ee nidaamkaasi.
Sidoo kale telefishinada gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Sky, Alcarabiya, Alcarabi iyo sidoo kale telefishinka Aljasiira, dhammaantood waa ay tabinayaan xogta weerarka guriga Netanyahu. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiraan war ka soo baxay Israa'iiliyiintu ay uga waramayaan dhibaatooyinka ka dhasha weerarka gurigaasi ka dhacay iyo weliba saameynta xoogga leh ee ka timid intaba. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa goor dhoweyd la hadlay qaar ka mid a warbaahinta gobolka, waxaana uu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib dagaal oo ka daran kii maalmihii ugu dambeysay ay wajahaysay. Isagoo la hadlaya wariyaasha, Hegseth waxa uu yidhi: "Waxaan gobolka geyn doonaa ciidamo kale oo aada u tiro badan oo Maraykan ah, kuwaasi oo qayb ka noqonaya soo afjaridda goobaha ay ka nuuxnuuxsanayaan ciidamada waddanka Iiraan." Waxa uu sidoo kale sheegay inay duqayn doonaan goobaha sawaariikhda kaydka u ah, goobaha diyaaradaha droniska, goobaha laga tuuro iyo weliba saldhigyada kala duwan ee ciidamada, inagoo doonayna inaan guud ahaanba fariisino awoodda waddanka Iiraan. Arrintan waxa uu sidoo kale ku sheegay in looga jawaabayo tacadiyada ballaaran ee ka dhashay duqeymaha dowladda Iiraan ay ku qaaday gobolka Bariga Dhexe. Dhaqaalihii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa noqday mid fadhiistay oo guud ahaanba ay iminka dowladda Abu Dhabi ee wajahaysa mid ka mid a mashaakilkii soo wajahay qarnigan 21aad ee aanu ku jirno. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Iiraan ee droniska iyo sidoo kale gantaalaha sawaariikhda ah ayaa guud ahaanba ay martigelinaysaa dowladdaasi. Maxamed bin Saayid iyo saaxiibkii Anwar Gargaash ayaa dhabanada haysta, iyagoo ka walwalaya xaaladda kama dambaysta ah ee waddankoodu uu wajahayo. Imaaraadka oo isku haleynaya difaaca waddanka Maraykanku hadda waxay u noqotay in ay kasii darayso saacadba saacadda ka dambaysa. Khubarada deegaanku waxa ay tilmaamayaan in ilaa iyo 2000 oo qof ay ku xayiran yihiin garoomada gudaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo awoodi waayey islamarkaana tahli waayey diyaaradaha in ay ku dhoofaan sababo la xiriira hawada gobolka Bariga Dhexe oo xiran, halka suuqa Imaaraadka caalamka gobolka Bariga Dhexena uu noqday mid fadhiistay oo dadka guryahooda ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay beerka dhulka ku hayaan, iyagoo daqiiqad walba oo filan kara gantaalaha raxan raxanta u socda ee ka imaanaya Dahraan. Dowladda Qubrus ayaa markii ugu horreysa tafaasiil ka bixisa weerarkii xalay lagu qaaday waddankeeda, taasi oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in ay ka dambeeyeen. Weerarka ayaa lagu qaaday saldhig ay deganaayeen ciidamada dowladda Ingiriiska oo halkaasi ku sugan, kadib markii dowladda Britain xalay ay ku dhawaaqday in ay qayb ka noqonaysa dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaraha saldhiggaasi soo gaaray, laakiin baaxadda ciidamada Iiraan meesha ay gaari karayaan ayaa muujinaysa awoodda waddankaasi, inkastoo sirdoonka dowladda Iiraan uu yahay mid nugul oo dadka qaar ay isweydiinayaan sababta loo gaaraya madaxdooda sare. Ciidamada Israa'iilna waxa ay goor dhoweyd weeraro ku qaadeen qaybo ka mid a magaalada Dahraan, halkaasi oo lasoo warinayo in daryanka iyo qaraxyo waaweyn oo sawaariiqa laga maqlay gudaha waddankaasi, iyadoo lasoo sheegaya haatan in ay xiisadu aada u sii kacsan tahay oo ay dhibaatadeeda kulushahay. Ugu dambayntiina, haddii aan eego dowladaha Qatar iyo dalka Ruushka ayaa bilaabay in ay marooyin cad u babiyaan dhinacyada dagaalamaya ee gobolka Bariga Dhexe, iyagoo codsanaya in la joojiyo colaadan. Vladimir Putin iyo boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa qadka taleefonka isku maqlay, iyagoo ergooyin iyo weliba fariimo kala gaarsiiya dhinacyada dagaalamaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay Cali Reza, ninka loo magacaabay inuu si kumeel gaara dalka Iiraan u maamulo, in ay wadahadal la galayaan oo ay damacsan yihiin in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado, taas oo haddii ay dhacdo dowladda Iiraan ku noqon karaysaa mid weji gabaxa, maadaama hogaamiyaashii ugu sarsareeya waddankaasi la dilay. Dowladda Maraykanku oo hadda sheegaysa inay wadahadal galayso waxa ay saacadihii lasoo dhaafay aada ugu hadlayeen in la bedelayo xukunka sare ee dowladda, halka xalay uu ku dhawaaqay Trump in ciidamada kala duwan ee Xaras Athawri loo yaqaano ama ilaalada kacaanka iyo sidoo kale booliiska iyo militariga dalku.
In ay hubka dhigaan oo si gobonnimo leh dadkooda ay u raacaan ama ay god iyo geeri fishaan. Hase ahaatee, hadda Maraykanka ayaa u muuqda qaybo ka mid ah in uu tanaasul ka sameynaya hadalkiisii xalay uu leeyahay wadaxaajood Maraykanku waa danaynayaan. Ikhyaartay nala socotaay, intaas ayaan tabintan ku gabagabaynayaa. Afur wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo biray YouTube-ka cusub ee Barrow Show oo subscribe dhaha. Waa mahadsantiin.